Ciidamada booliiska degmada Arabsiyo ayaa gacanta ku dhigay niman doonayay inay qodaan xabaasha sheekh caan ahaa oo ku aasnaa xabaalaha guunka ee ku yaala magaalada Arabsiyo. Guddoomiyaha degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, Cabdilaahi Cabdi Faarax, ayaa qabriga sheekhaasi dushiisa warbaahinta qaarkood kula hadlay.
Daraad oo ay ahayd bishu 8, 2017-ka, bisha toddobaad gelinkeedii dambe, halkan waxaa lagu qabtay niman afar ah ayaa loogu yimid. Nin macallinahoo meeshaa marayay ayaa ugu yimid. Weliba mar labaadkiiba ahayd. Ninkan macallin buu ka ahaa eriyadan jaarkeenna ah. Maalin horuu ku qabtay, way ka yaaceen. Halkaa aad imkaad arkaysaan xagga qiblada ah ayay qodeen maalinta hore. Ciiddii waa lagu celiyey. Maalinta hore way baxsadeen, laakiin waa la iska dhayalsaday maalintaa hore. Cid baan arkay dii waxba cidi saa dareen badan may qaadan, laakiin maalintii dambe markuu arkay ee uu la hadlay, nimankii way ka yaaceen. Laba nin baa qodayey, laba nina gaadh bay ahaayeenoo dee darees ciidan sitay oo hubkooda, gaadhi V8 ah oo noocii ugu dambeeyey 68 nambarkiisu yahayna way wateen, GPRska ku xidhnaa. Maxaan ku idhahdaa, baabuurkaasi waa laga daba tegey. Kontaroolka Caabuda ee magaalada bariga ka xiga ayaa lagu soo qabtay. Intii la wada hadlayay baa askartu dhaaftay, laakiin labadii kale oo lasoo qabtay. Labada nin waa laba nin oo reer Hargeysa ah. Mid waa ganacsato, midna waa qurbajoog. Waa dad la garanayo, dad danyarahoo maarata loo maleeyo maarata inay meesha baahi u geysayna maaha. Arrintaasina dareen bay kicisay. Maaha markii koowaad ee degmada Arabsiyo lagu arko xabaal la qodayo. Waa xabaalihii culimada ka mid a waaweyneyd. Waa markii labaad. Waxaa horreysay 3 sano ka hor in la qoday xabaashii Awgaab Dagaal oo aasaasayaashii magaaladan ahaa, culimaadiinkii waaweyneyd ee ugu hordegtay ee dadkana diinta baray ka mid ahaa, oo nin caalimo ahaayo qaadina Jabuuti ka soo ahaa, oo raggii jaamacadaha dibadaha ka soo qalinjibiyey ahaa. Trim buu ka soo baxay Awgaab Dagaal taariikhdiisa. Isaga isagoo la qoday ayaa lagu qabtay. Niman gobolkan uuna oo Gibili bay nimankaasi ka yimaadeen berigaasi. Waxbaa nagaga aasin bay kuwaas yidhahdeen.
Guddoomiye Cabdilaahi Cabdi Faarax waxa uu sharaxaad ka bixiyey sheekhani iyo waxa uu ahaan jiray.
Waxaa la yidhaahdaa Suufi Nuuriye, waa sheekh caan ah. Sidan ku maqlay ilaa 60-kii iyo intii ka horreysay iyo taariikhda lagu aasayna ay ka mid tahay. Culimada waaweyne la siyaartaba iyuu ka mid yahay. Isla maalintan la qodayay waxay ahayd maalintii siyaaradiisa la dhigayey. Maqaamku halkaa inaga dambaysaaba siyaarada lagu dhigayey. Gelinkii dambe xagga xabaasha loo soo weydaartay markaasi. Marka annaga waxaanu dareen ka muujinaynaa, xabaaluhu waa kuwa faraha badan le, xabaalihii kale lama arkayo wax qodaya, laakiin xabaalaha culimadii hore waxa taargetka looga dhiganayo dareen gaar ah ayay wadataa. Waxba ku sheegi mayno maanta baadhis baa socota, odhan mayno waa kooxo iyo waxaasi ahaydana mooye.
Sheekhani oo ka mid ahaa culimmada caanka ee degmada Arabsiyo ayaan guddoomiyaha weydiinay bal xilligan waxa keenay in xabaashiisa la qodo.
Dareenkaas horta dareen caalamiya wey. Dareenka waxaynu qaadanaynaa caalamka, indhahan waynu kala haynaa, dhegahana waynu kala haynaa. Boko Haram waynu ognahay in 500 oo culimo ay soo saareen. Al-Shabaab waynu ognahay maxaakiimta inta culimo ay soo saareen. In wax jiraan ayaan ka dareen qabnaa, wax kaloo nidhaahno ma garan.
Ugu dambayntii, guddoomiye Cabdilaahi Cabdi Faarax waxaan weydiiyey sababta ay u sugi waayeen xabaalahaasi ammaankooga, maadaamo arrintani sida uu sheegay ay soo noqnoqotay.
Haa, xalay habeen horeba waa loo soo jeeday. Iminka xabaalaha kale deyr baa lagu wareejinayaaba oo socdo kala bar ah. Xabaalahana iminka dee qorshahoodii way tahay. Hanti baa gashay xabaalaha halkan dowladda xidhay. Waxaa gebi dooxiibaa qarqarkoodan ah, gebigana wuu dumi jiro, xabaaluhu way dumi jireen, daadkaa qaadi jiray. Madaxweynaha lacag ku bixiyey $150,000 ayaa lagu xidhay gabyankaasi oo 250 mitir ah. Marka meytaadka xormay leeyihiin. Mar qof dhinto waa in la aaso, waa in la kanfo, waa in lagu tukado.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Star, degmada Arabsiyo.